Kelmadda horta anigaa idhi, reerkayguma odhan.
Gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland baad adiga laftarkaagu tiri isagaanu dilaynaa maanta, la oran karin waa dembi kale.
Maya, taasi kelmaddaasi aniga horta waa iga qarxda. Gebiga hadalkaba waxaan ku waday Firdhiye, dabeetana waxay kaga qarxday baarlamaankii. Baarlamaanka xaal baan siinaya. Inaad siyaaro gaadhina waanu dhiibi kari lahaa. 100 halaadoo laga haystana waa nin Habar Jeclaanahay. Haddii 100 halaad loo haysto, Ceerigaabo lagu haysto ama Hargeysa ama Burco ama Boorama ama qurbahana, waan dhigi lahaaba keligay. Nin Garxajsi ah ayaa odhan lahaa 100-ka halaad magta lagu leeyahay ina si arag anaa bixiyey. Maya, taasi kelmaddaasi aniga horta waa iga qarxda. Gebiga hadalkaba waxaan ku waday Firdhiye. Haddaad imanka waraysto tiraa Baabulaahi ka warran, yaa iyagaaba ku oranaya Baabulaahi waa nin awliyaahay, maxaan xidhnaa? Way gariirayaanba, gacantaas u gariirtaba qofka yimaada. Aad baan idiin salaamayaa. Kelmadda horta anigaa idhi, reerkaygu ma odhan, Isaaq ma odhan, Dhulbahanta ma odhan, Ogaadeen ma odhan, anaa kelmadda idhi aniga. Kelmaddaa dabeetana dad fara badan baa isiri ka faa'iidaystayey. Hadalka horta Firdhiyaan ku wadi.
Kelmadda maxaad uga jeedaa?
Waxaan oga jeeday Jaamac Shabeel nin la yidhaah oo meel halkaasa iska cararay ayaan lahaa, ayay yidhahdeen waanu dilaynaa qaarkood. Dabeetana kelmaddii baan ka xanaaqay anugu.
Adiga laftarkaagu taa markaad ka jawaabaysay, gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland baad adiga laftarkaagu tiri isagaanu dilaynaa maanta, la oran karin waa dembi kale.
Maya, taasi kelmaddaasi aniga horta waa iga qarxda. Gebiga hadalkaba waxaan ku waday Firdhiye, dabeetana waxay kaga qarxday baarlamaankii. Markaa baarlamaanka xaal baan siinaya, Somalilandna xaal baan siinaya, inta ka damqatay ee aanu ehelka nahay guda iyo debadba. Anigu nin waxaan nahay ka dhashay Laandheera ah, Laandheeraan ka dhasha. Wallaahidan googaa guda iyo debadba way la soo hadleen. Kelmaddaas baabow way kaa dhacday baa layidhi. Dee hadalkuna ninka qira ee gartiisa qaataa fiican. Tolkeena horta waan mahadinaya. Ee reer Sheekh Isxaaqna way ka xanaaqeen, Somaliland oo dhammi way ka xanaaqday kelmadda hadalka, laakiinse kuma wadin anigu, Firdhiyaan ku wadiyay. Waxay kaga dhacday in xagga baarlamaanka. Arrinta horta xaal baan ka bixinaya xagga qaranka iyo xagga shacabka.
Dadkii lahaa maxaa loo soo qaban waayey baabka oo arrimo
Kuwaasaan la hadlaya haddaba.
Kuwa maxaad leedahay?
Ninka la yidhaahdo ina si arag, horta anigu ina si arag gaadhina waanu dhiibi kari lahaa. 100 halaadoo laga haystana waa nin Habar Jeclaanahay. Haddii 100 halaad loo haysto, Ceerigaabo lagu haysto ama Hargeysa ama Burco ama Boorama ama qurbahana, waan dhigi lahaaba keligay. Nin Garxajsi ah ayaa odhan lahaa 100-ka halaad magta lagu leeyahay ina si arag anaa bixiyey. Ina si arag waxay ahayd nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaaye. Hadduu hadalku iga dhacay oo nin Garxajsi ahay, inuu xaal iga bixiyaabay ahayd, uu yidhaha ninkaan reer Sheekh Isxaaq anaa xaal ka bixiyey. Dee waa raganimo. Laakiin soo qabta, ha la xidho, hananana, isaga tiisu waxay ahayd wuxuu ka hadlayay meel fog. Laakiin anigu siduu isagu yahay anigu ma ihiye. Isagu if iyo aakhiraba waa iga saabax. Intii ka hadashay lahayd soo xidhana waa iga saabax. Way laandheeraanay, cuqdad ma qabo, ma garanaysaa? Hadalkaasna waxaan ka wada raalli gelinayaa dhammaan ilaa Suldaan Halaag nin la yidhaahdo saaxiib nahayoo aad ii soo canaantay oo jooga waddanka Kanada iyo rag fara badan, dhammaan intii hadalkaa maqashay iyo reer Ceerigaabo iyo sugulaha jooga Gaashaamo iyo ka Abakar Muuse baashii fadhiyaba iyo ka baarlamaanka fadhiyaba, dhammaantood waan ka xalgelinaya. Laakiin intii lahayd xidha Baabulaahi intuba waan garanayay. Intaba waxaan leeyahay war xumaanta aniga iigu kin jirtaa, aniga iguma kin jirto. If iyo aakhiraba saabax baa iga tiin. Laakiin anigu ina si aragow gaadhina waan ku siin laa, magna waan kaa bixin laa lagugu haysto, jeelna waan kaa soo dayn laa. Waxaad bahalka igala ordaysay garan maayo. Sharcigana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu doortayoo hadduu sharcigu qabto adeerka intuun gala jeelka ayaan markan ka soo baxana ku odhan lahaa weliba adeer adeerkay sharci baan u doortay.
Fariimo badan baa booliska loo diray. Booliska laftarkooda ma kula soo hadlay?
Boolisku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Ceerigaaba jooga, haddaad imanka waraysto tiraa Baabulaahi ka warran, yaa iyagaaba ku oranaya Baabulaahi waa nin awliyaahay, maxaanu xidhnaa? Way gariirayaanba, gacantaas u gariirtaba qofka yimaada, ma garata? Markaa dee wada saaxiib baanu nahay, cidina ilama soo hadal. Ceerigaaba waxa weeyaan dad xadaariina, waa dad gobonnimo leh, waa dad sharaf leh. Weliba dee hadalka laysma agdhigee, niman aan bartan ugu imay oo Garxajiska bariya iyo Isaaqa halkan joogaba iyo reer Ceerigaababa waxaan kala kulmay gobonnimo, waxaan kala kulmay nasabnimo, waxaan kala kulmay dhul fara badan bay niman Muuse Ismaaciil siiyey, qaar baa guryaysiiyey xitaa, wax walba way siiyey. Waxa weeye Hargeysun baan joogi jiray iyo dee debadaha iyo meelaha. Miyaan arkayba niman Muuse Ismaaciil oo lugaynayaba bartankoodii maanimiba? Dabeedna waaba la yaabay dee. Markaa taariikh badan baan ka hayaayo.
Waan ka warrami doonaa Garxajiska bariga, waan ka warrami doonaa Isaaqa jooga Ceerigaabo. Kelmadda horta anigaa idhi, reerkaygu ma odhan, Isaaq ma odhan, Dhulbahanta ma odhan, Ogaadeen ma odhan, anaa kelmadda idhi. Aniga hadalka horta firdhiyaan ku waday. Waxaan ooga jeeday Jaamac Shabeel nin la yidhaah oo meel halkaasa iska cararay ayaan lahaa, ayay yidhahdeen waanu dilaynaa qaarkood. Dabeetana kelmaddii baan ka xanaaqay anugu.
Adiga laftarkaagu taa markaad ka jawaabaysay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland baad adiga laftarkaagu tiri isagaanu dilaynaa maanta, la oran karin waa dembi kale.
Maya, taasi kelmaddaasi aniga horta way iga qarxda. Gebiga hadalkaba waxaan ku waday Firdhiye, dabeetana waxay kaga qarxday baarlamaankii. Markaa baarlamaanka xaal baan siinaya, Somalilandna xaal baan siinaya, inta ka damqatay ee aanu ehelka nahay guda iyo debadba. Anigu nin waxaan nahay ka dhashay Laandheera ah, Laandheeraan ka dhasha. Wallaahidan googaa guda iyo debadba way la soo hadleen. Kelmaddaas baabow way kaa dhacday baa layidhi. Dee hadalkuna ninka qira ee gartiisa qaataa fiican. Tolkeena horta waan mahadinaya. Ee reer Isxaaqna way ka xanaaqeen, Somaliland oo dhammi way ka xanaaqday kelmadda hadalka, laakiinse kuma wadin anigu, Firdhiyaan ku wadiyay. Waxay kaga dhacday in xagga baarlamaanka. Arrinta horta xaal baan ka bixinaya xagga qaranka.